Guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne ayaa deeq raashin ah ku wareejiyey guddoomiyaasha tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne, kuwaas oo ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah guddiga gurmadka Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey deegaanada ay u direen deeqda raashinka ah.
Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan meesha isugu nimiday maaragtay ganacsatada Soomaaliyeed lacagii deeqda ay soo dhiibeen, rugta ganacsiga, Hormuud, Dahabshiil, shirkadaha waaweyn oo aad u tiro badan oo lasoo koobi karin, hadda hebel iyo hebel aanan la gaarin, laakiin shirkadahaas ay Dahabshiil iyo hadda wakiil inta uga yihiin iyo ninka la yiraahayo iyo Hormuud deeqday soo bixiyeen. Fayskii dambe ayaa maanta tuulooyinkii wejigoodii bilaawday. Maalmahan oo dhan aan ku jirna qaybintooda. Marka qaybintaas hadda waxaan gaarsiinay meesha la yiraahdo dhankaas galbeedka oo galbeedka waqooyi ah. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa tuulooyinkaas aad u fara badan hadda tirsigooda ma gaari karo, sida hadda Xaaji Cismaan iyo qolooyinka iga horreeya u tiriyeen oo kale. Marka insha Allahu Ilaahay idankiis haddana waa wadnaa. Insha Allah waqtigay soo afjarantane waa insha Allahu Ilaahay idankiis waa soo sheegi doonaa. Marka intaasaan leenahay, wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله تعالى deeqdii ka socotay magaalada Beledweyne loogu talagalay fatahaadda magaalada ilaa intii ay biyuhu soo galeen gudaheeda ka socotay waxbixinta, hadday tahay xag raashiin, hadday tahayba lacag, waqti dheer ayaa la waday. Insha Allahu tacaala tuulooyinku waxay ahaayeen go'doon oo lama geli karin. Tuulooyinkan webiga ku teedsan dad badan oo rafaadsan oo halkaa go'doon ku ahna way jireen. Ilaa iyo wakhtigan wixii ka horreeyey lama geli karin. Waxaa Ilaahi subxana wa tacaala noo suuro geliyey inaan maanta ay wixii ka dambeeya ay xoogaa tuulooyinka ay qalaleen qaarkood. Marka hadda waxaan bilownay gargaarkii degmooyinka tuulooyinka ku teedsan magaalada Beledweyne ee la geli karo wax loo gudbin lahaa. Waxaad arkaysaan galabta hadda baabuurtaa meesha taagan oo ilaa tirsigeedu uu dhan yahay shan baabuur inay u kala baxayaan tuulooyin yaryar oo ku yaalla dhinacan galbeedka oo la geli karo xagga waqooyi ah. Tuulooyinkaasoo maaragtaa aan jecelna sida Dhaay Wabaroo kaleeto, Quracley, Doonkudle, Doomalayko, Burfiiq, Kunasay ay ka mid yihiin iyo kuwo kaleba. Marka waa qaybtii koowaad oo hadda aan bilownay. Qaybo kaleeto dhinacaas kale aan ka bilownayna way jireen. Marka waxaan jecelnahay inaan si tartiib tartiiba aan ugu socon doonno Ilaahay idankiisa. Iyagana waxaan leenahay wixii gaaray wax barakale Allah ka dhigo. Dee magaaladana gacmo badanaa galay. Hadda dadku intii hore wuu dhaamaa, waa soo laabtay. Tuulooyinkana sidaasaan ku beegsan doonaa Ilaahay idankiisa. Marka tay noo bilaabatay galabta, waxaana jecelnahay inaan usbuucaan kusoo gebagabayno. Waa qaybihii faysaskii labaad oo noo bilowday oo xaggii lacagtii ganacsatada iyo sharikaadku isku dareen iyo rugta ganacsiga laga soo gaaray iyo shirkadaha waaweynba. Marka insha Allahu tacaala sidaa la socda.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha deegaanada deeqda lagu wareejiyey ayaa u mahad celiyey guddiga, waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin.
Meeshan waxaana lagu guddoonsiinayaa walaalaheen ganacsatada Soomaaliyeed oo ka ah sida Hormuud oo kale, Dahabshiil iyo rugta ganacsiga. Deeqdan oo iskugu jirta bur, bariis, sokor, saliid. Walaalaheen waa u mahad celinaynaa annagoo ah tuulooyinka galbeedka ee dhankan oraxsinka ah. Marka deeqdaas oo iskugu jirta intaasoo nooc, walaalaheen xilligii loo baahnaay oo munaasabka ahay ayay noo keeneen. Way ku mahadsan yihiin siday noo soo gaarsiiyeen. Xilligii loo baahnayna way noo keeneen. Intaas ka badanna waa ka sugaynaa insha Allah hadduu Ilaah raado.
Raxiim. Deeqdan galabta ku wareejiyey ee ay nagu wareejiyeen rugta ganacsiga iyo shirkadaha waaweyn ee ganacsada Soomaaliyeed ee deeqda ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, annagoo ah tuulooyinka galbeedka Beledweyne ku yaallo oo ay ka mid yihiin Laayawabar, Boor, meesha la yihahdo maxaan ku dhahay Doonkudle, meesha la yihahdo Kunaso, Habaas Weyne, Qoydo, tuulooyin badan oo hadda halkan aan lagu soo koobi karin ayaa maarata fatahaadihii webiga Shabeelle ay saameeyeen oo dhibaato badan u geysteen, dalagii uu ka baaba'ay. Ilaa saacaddii intaana ay maarata wax deeqa ay soo gaarin ayaa galabta lagu wareejiyey. Waxaan ugu mahad celinayaa shirkadahaas walaalahayna ee si fiican loo soo xasuustay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waa wakhtiga loo baahnay, maadaama xilliyadii hore ay ku jireen xilli go'doon ah oo aan la geli karin, oo haddana waddooyinka ay noo furmeen.
Waa fayska koowaad ee na soo gaara. Aad iyo aad baan ku mahadcelinaa. Waa baahida loo baahnay, xilliga munaasabka ahna waa ku soo aaday. Walaalahan waxaan leenahay waad mahadsantihiin, ajir Allah idinka siiyo. Waa waxa adduun iyo aakhira maarata Ilaahay idinku liibaani doono. Walaalihiin taabalaysan ee dalagga uu ka baaba'ay ee maarata xaalad xun ku jiray ayaad maarata la soo gaarteen. Waadna mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.